Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaya magaca Rabbi subxaana wa tacaala. Marka xigta waxa aan gudagelaynaa buggeenii Research Methodology oo inoo marayay barsuuban. Inta aana buggeenan gudagelin, buggan waxaa idin diyaariyey Macadka Culumta Kala Gedisan ee Sahal Software, kaas oo culum aada u kala gedisan oo fara badan idin dhigay barta aan ku leenahay internetka sahalsoftware.com iyo barta aan ku leenahay YouTube-ka oo Sahal Software aad ku gelayso. Sidoo kale waxaad ka heleysaa barta aan ku leenahay Telegramka macluumaad aada u fara badan. Ardayow, soo booqo. Intaa wixii ka dambeeya, casharkeenu wuxuu inoo marayay halakan, bartanana kasii qaadaynaa. Produce procedure and procedure for reviewing literature, habka dib u eegista suugaanta. Wuxuuna siinayaa markaa afartan qaybood qaabka suugaanta dib loogu eego. Search for existing literature in your area of study, ka raadi suugaanta jirta ee goobtaada waxbarasho. Review the literature selected, dib u eegid suugaanta la doortay. Develop a theoretical framework, horumarinta qaab dhismeedka aragtiyeed. Develop a conceptual framework, in la sameeyo qaab dhismeedka fikradeed. Intaas ayaa waxaa loo eegayaa waa habka dib u eegista suugaanta. Markaad suugaanta baarayso, waxaynu ku guda jirnaa baabkii suugaanta ahaa. In markaad baxsi sameynayso, mararka qaar in document and records ayaa laga baari jiray waxyaabaha mu ahaa in markaad baarayso cilmi baadhista. Marka document and records labadaba waxaa kulansata waa suugaanta. Marka suugaanta hababka loo baadho na waa afartan hab. Research for existing literature, raadi suugaanta jirta ayuu inoo sii sharaxayaa. To effectively search for literature in your field of a inquiry, it is a imperative that you have in mind at least some idea of the broad subject area and of the problem you wish to investigate in order to set parameters for your research. Si aad si wax ku ool ah ugu raadiso suugaanta goobtaada xog wareedka, waxaa lagama maarmaan ah ama lama huraan ah in aad maskaxdaada ku hayso ugu yaraan fikrad ama mowduuc ballaadhan iyo mushkiladda aad doonayso inaad baadho si joogto ah ama si aad u dejiso cabirada raadintaada. Marka xiga, u samee buug magaceed aaggan ballaadhan ilaha. Number one buu soo qaadanaya. Marka buug waad u sameynaysaa aagga ballaadhan ee ilaha, resource area. Number one waa book, number labana waa journals, waa majalad. Marka wuxuu inoo soo horumarinayaa book. Books comprise a central part of any bibliography. Advantage material published journal is a good quality and the find are a integrate with the other research to form a coherent body of a knowledge. Disadvantage: material is not a completely up to the As it can take a few years between the complete of the work and a publication in the form of the book. Search for a book in your area of interest. Prepare a final list. Locate this book in the library or a narrow from the other sources. Examine their contact. If a contacts are not found to be relevant to your topic, delete it from your reading list. Ka kooban yahay qayb dhexe oo buug qoraal kasta. Faa'iidada la daabacay guud ahaan waa tayo wanaagsan, natiijooyinkana waxaa lagu dhex daray cilmi baadhisyo kale si loo sameeyo hay'ad aqooneed oo isku xidhan. Khasaaraha: qalabku ma aha kuwo gebi ahaanba casri ah, sababtoo ah waxay qaadan karaan dhowr sano inta u dhaxaysa dhamaystirka shaqada iyo daabacaadda qaabka buugga. Ka raadi buuggaaga meesha aad xiiseynayso. Diyaariso liiska ugu dambeeya. Ka hel buuggaaga maktabadaha ama meel kale ka soo amaaho. Hubi waxa ay ka kooban yihiin. Haddii wax ku jira aan loo helin in ay khuseeyaan mowduuca, ka tirtir liiskaaga akhriska. Marka halkan wuxuu noo sii gelayaa majalada. Waa journalist, waa wariye bay marna noqotaa, marna waa majalad. Journalists provide you with the most up to date information, even though there is a gap of the 2 or 3 years between the completion of a research project and the publication in a journal. As with a book, you need to prepare a list of a journalist for identifying literature relevant to your study. This can be done as a follow. Wargeysyada waxay ku siiyaan macluumaadka ugu casrisan. Inkastoo ay jirto farqi 2 ilaa 3 sano ah oo u dhexeeya dhamaystirka mashruuca cilmi baadhista iyo daabacaadda joornaalka. Sida buugaagta, waxaad u baahan tahay inaad diyaariso liiska joornaalada si aad u aqoonsato suugaanta khusaysa daraasadaada. Tan waxaa loo samayn karaa sida soo socota. One, location the hard copy of the journal that are appropriate your study. Use the internet. Look at the index of a research abstract in the relevant field to identify and read the article. Waa qaababkan qaababka loo samayn karo. Wuxuu inaga tusayaa saddexdan xabo. Wuxuu leeyahay hel nuqul adag oo joornaal ah oo ku habboon marka ugu horeysa. Wuxuu ku leeyahay marka labaad, isticmaal internetka. Marka saddexaad, u fiirso tusmada qoraalka cilmi baadhista ee goobta ku habboon si loo aqoonsado loona akhriyo maqaalada. It's a three steps. Whichever method you choose, first identify the journals you want to look at in a more detail for your review or literature. Select the last issues. Examine it is a contact page.
To see if there is an article of a relevant to your research topic. If you feel a particular article is relevant to you, read its abstract. If you think you are likely to be use a photocopy or prepare a summary and record it for reference for a later use. Wuxuu yidhi, hab kasta oo aad doorato, marka hore caddee joornaalada aad rabto, si faahfaahsan u adeegso ama aad u eegto. Dib u eegistaada suugaanta, dooro arrinta ugu dambaysay. Eeg bogga nuxurka si aad u aragto haddii uu jiro maqaal khuseeya mowduucaaga cilmi baadhista. Haddii aad dareento in maqaal gaar ah uu adiga khuseeyo, akhri maqaalkiisa aan la taaban karin. Haddii aad u malaynayso in aad u badan tahay in aad isticmaashid koobi ama diyaari qoraal kooban oo ku duub tixraac si aad u isticmaasho mar dambe. Reference for later use. Review the literature selected. Dib u eeg suugaanta la doortay. After identifying a book of article as a useful, the next step is to the start reading them a critical to pull together themes and issues that are associated. If you do not have the theoretical framework of a themes in the mind to the start with, use a separate sheets of a paper for each article or a book. One, you develop a true framework, slowed the finding from the material for so far review into that framework using a spread sheet of a paper for each theme of the framework. As you read further, go on slotting the information there is a logical belongs under the theme so far developed. You may need to add more themes as you go. Read article which particular reference and the following aspect. Kadib marka la aqoonsado buugaagta iyo maqaalada inay faa'iido leeyihiin, tillaabada xigta waa in laga bilaabo akhrintooda si qoto dheer si loo isugu keeno mowduucyo iyo arrimo la xidhiidha. Haddii aanad maskaxda ku hayn qaab dhismeedka mowduucyada si aad u bilowdo, isticmaal xaashiyo gaar ah maqaal kasta ama buug kasta. Markaad samayso qaab dhismeed qallafsan, ku dheji natiijooyin walxaha ilaa hadda dib loo eegay qaabkaas ilaa inta dib loo eegay qaabkaas, adoo isticmaalaya xaashi gooni ah mowduuc kasta oo qaabkaas ah. Markaa sii akhrido, sii wad inaad geliso macluumaad tayo leh halka ay si macquul ah uga tirsan tahay mowduuca ilaa hadda la sameeyey. Waxaa laga yaabaa in aad u baahan tahay inaad mowduucyo badan ku qorto markaad socoto. Si qoto dheer u akhri adiga Oo si gaar ah u tixraacaya arrimaha soo socda. Waa three pointskan. Waxaan ku qaadan doonaa casharkan casharka xiga. Inta aan ku kulmi doono, dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, goob kaste iyo goor kaste oo ay idin tahayba, waxaan idinkaga tegayaa magan Allah.